Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax, barnaamijkeena ku rogrogno, feemino, falanqayno suugaanta maansada, inakoo kula soo baxnaa lubiga iyo dhuuxa hoose ee tixdu ay leedahay. Waxaanu ku jirnay qeybtii labaad ee tixdii Gahaydhle ee uu curiyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan oo Xasan Ganey loo garan ogyahay. Halabuurku tixda wuxuu kaga sheekeynaya waa dhaqan iyo nolol qurux badnayd oo lasoo mooday, nolol xusuusteeda iyo xaladeedaba lahayd oo ay waayo hore inoogu dambeysay, nolol xilligii miyiga la joogay quwi ahayd, kolkiise miyigii lasoo cileeyey ee dadkii ay magaalooyinka soo galeen waxoogaa shiikhday. Halabuurku waxa uu tusayaa maadaama ay yihiin dadku xoolo dhaqato, guunyadaasina ay yihiin muraayadda ay iska daawadaan ee ay ku dhaataan, ku faanaan, iyada laftigeedana ay u curiyaan suugaan qurux badan, aqoon xeel dheer oo baaceedu fog yahayna ay u leeyihiin. Ayaa markuu halabuurka ka sheekeeyey guurkii iyo roobabkii, wuxuu haddana ka warramayaa xoolihii oo duleedada tuban xilli casar ay tahayoo xoolihii lagu soo dhoweeyey xeryihii lagu xarayn lahaa kolka ay gaadho amintooda. Dabeete wuxuuse galabtiina laydhsiga, haddii maalintii oo dhan loo taagnaa, loo faydnaa hawshii xoolaha iyo daaqeynteeda iyo hadba kayn hor leh oo deegaan cusub leh ku dabaalidooda, hadda xoolihii way soo dhowaadeen. Kamballada iyo duleedada aqalada ayay ka muuqdaan. Fallaadhihii cadceedda oo dunida sii sagooteeya oo midabkooduna uu cashmiir yahay qurux badan oo ay xoolihii dusha ka hayso ayuu intan halabuurka ku xusaya. Marka galabtiina laydhsiga iyadoo gamaankiyo, gamaanku waa magac guud oo ay hoos yimaadaan fardaha, dameeraha iyo baqlaha. Inta badanse marka gamaan la yidhaahdo waxa uu ku dhacaa waa fardaha oo ah ka ugu mudan ee kaalmaha ugu badan ee noloshana daboola. Soomaalida waxaa tidhaahdaa quruun aan faras lahayn iyo qabiil aan geel lahayn midna qaimo ma leh. Oo farasku malka adag ayuu ugu jiray mujtamacii hore ee Soomaalida. Way ku dagaalgeli jirtay oo duulaamada qayb weyn buu ka ahaa. Sahanka iyo fariin qaadiddana door weyn buu ka ciyaari jiray. Xaashaarka, haashaarka iyo yarad ku bixintana malka muuqata ayuu ka dabooli jiray. Oo waatay Soomaalidu odhan jirtay: haddaad xoolo dooni xamaraag joog, haddaad xilo dooni xamaraag joog, haddaad xaraga dooni xamaraag joog. Murtidani si kooban waxay u muujinaysaa muxuu farasku nolosheenna qiimo ku lahaa amba halkeebuu inaga taagnaa. Ninku markuu doonayo inuu geel yeesho, halka faras wuxuu ku qiimaysnaa 10 halaad. Oo ninkii faraska loo iibiyey Faarax Afcad la odhan jiray, Allaha u naxariistee, mar la weydiiyey farasuu lahaayoo baxdow ah qiimaha uu ku taagan yahay, waa kii lahaa laba haatan dhalay iyo laba haatan dhalaysa iyo mid kaloo ka dhex tuura iyo gaashaan dheeg wiileeda, intaasaa laga dhiibay. Laba haatan dhalay waa 4, laba haatan dhalaysana waa 8, mid kaloo ka dhex tuura waa 9, gaashaan dheeg wiileeda oo isna ku qiimaysnaa tuluud geela, intaasoo isku daray oo 10 farasku ahaa. Waase haddii farasku yahay faras sheeganoo orodkiisa Haadda ugu been sheega. Marka gamaankii oo kala duwan oo farduhu ugu mudan yihiin, oo baroorkii leh, oo boodkii leh, oo xamarkii leh, oo qaajihii leh, oo qiiqii leh, oo meydalkii leh, oo duleedada daaqa iyo dhoodida ka muuqdaan iyaga oo kala duwan, oo mid kastaabana maalinta loo baahdo uu ciidaminayo inta ugu badan. Dameerihii oo iyaguna muurka ka mid ah la adeegsado, xaabo lagu soo guraya iyo si kale manfacooda loo adeegsayaaba iyaguna door bay ku lahaayeen. Baqasha ayaa iyaduna ka mid ahayd gamaanka. Intaasoo isku sidkan ayaa waxay ka muuqdaan duleedada. Kolkaa nin kale kolka uu jaleecaba qalbigiisa waxa gala dareen hoose oo farxadeed. Iyadoo gamaanka iyo lo'da geeska weyn leh, lo'duna waa cuudka labaad eenu dhaqanno ee xagga qiimaha ku soo xigta geela. Inkastoo ay tahay caws iyo biyo ku nool xilliga barwaaqada uun la mahadiyo, haddana waa meesi iyaduna faa'iido leh. Oo waata loogu heeso saddex gobonnimo oonaad garanayn geelu kulama leh, gara mooye geelu kulama leh. Saddexda gobonnimo ee heestu xusi doontaa waa subagga maakhiriga ah, saanta giblan ee loo adeegsada nolosha, iyo geeska firinka ah oo noqda caroog. Dibi geesa weyn isna ma harsado, lo'dana harka uma ogolaado ayay Soomaalidu tidhaahdaa, oo geedka hadba wuu ka soo duubaa. Geesuhu lo'duda waa u qurux, oo waata la yidhahdaa waxay ka mid tahay geeslahada. Geela iyo adhiguna giblayin duleedkii. Geelii oo ah meesiga aynu dhaqanno ka ugu foolaadsan, ugu horyaalsan, ugu mudan, iyo adhigii raafyarahana waxay ka muuqdaan duleedka, oo midba dooc iyo jiho gaar ah ayuu reerka kaga quman yahay, oo ninku intaba isha ku wada haya. Dhankan gamaankii buu kala socdaa, dhankan lo'dii buu ka dhowrayaa, geesta kale geelii buu ka fiirinayaa, dhinaca kalena wuxuu ka hankalocsanayaa gaabana adhi. Dhanyi duleedkii oo gariga laaciyo sidoo kale, maadaama uu yahay geyi nabdoon oo dadka jooga aanay ku fallayn ugaadhsiga iyo halgaadidda duurjoogta, reeraha iyo samada kama fogaadaan ama dhulka waxa u joogaan si aan xad iyo qiyaas la sheega aan lahayn. Oo geri dhir laaciyo, garanuuga iyo cawl iyo goodir caarlihi midba gees ka muuqdaan. Geri waa halgeri, gerigu waa bahalka dhaadheera caarka leh. Waayadii hore waxaa laga samaysan jiray gaashaan fiican oo fallaadhaha maliibaysan iyo biraha la sikhilay ama sida wacan loo afeeyey aanay ka soo gudbi jirin. Labkiisa halgeri baa la yidhaahdaa, dhadiguna waa geriyuun. Garanuug, garanuugtu iyaduna waxay ka mid tahay ugaadha gayigeenna sida weyn u jooga, inkastoo aan cadkeeda la cunin oo la yidhaahdo wayga garanuug, haddana waxay ka mid tahay ugaadha bilicda leh. Labkeedu waa liig, dhadigana tingey baa la yidhaahdaa. Labku wuxuu leeyahay geeso, dhadigoodkuna geesa ma leh. Waxaa la sheegaa in cadarka miskiga la yidhaahdo qayb ka mid ah laga sameeyo dhiigga liigga kolka uu qooqan yahay. Xilliga ay gaadha neehida ama xilliga inuu qooqo uu maagan yahay ka hor wuu xanuustaa, wuu dhogor madoobaadaa. Sanka labadiisa dhinacna wuxuu ku leeyahay dalool uu ka hibitiqo dhiig. Dhiiggaasaa dabeeta wuxuu ku hadhaa dhulka gadaal, kadibna inta la ururiyo ayaa dadka yaqaanaa ay ka sameeyaan cadarka miskiga la yidhaahdo. Cawshu iyadu waa ta gaagaaban oo waxay isku bah yihiin deerada, inkastoy ka gaaban tahay kana gabaaculsan tahay. Laboodkeedu waxa uu leeyahay geeso fiiqfiiqan, dhexdana wuxuu ku leeyahay diilin ama daliig. Labka waa jaxaadh, dhadiguna waa nasaal sida la sheego. Waxay yidhaahdaan odayadii hore waxay ahayd wax saadaaliya cimilada iyo cirka. Marka uu jaxaadhku uu nasaasha ku boodayo waxa uu eegaa dayaxa, waxa uu eegaa baan u jeedaa xidiga.
Kolka uu arko inaanay ku beegmahaynin fasal barwaaqo ah, waa uu ka degaa, sababtoo ah bisha labaad ee guga waxaa la yidhaahdaa cawl ama dirirka cawleed. Sababta magaca loogu bixiyeyna wax kale maaha, cawsha ayaa dhasha. Iyo goodar caarlihi. Goodirku waa laba jaad oo midna waxaa la raaciyaa ugaadha qeybta ishinka, midna waxaa la raaciyaa yarista. Yaristu waa ugaadha yaryar, ishinkuna waa ugaadha waaweyn. Ka labada noocba waa uu ku jiraa. Odayadii hore waxay odhan jireen ibliiska ama shaydaankaa rarta oo wuu garbabeelaa, cadkiisuna ma maca. Waa bahal boodo badan oo Ilaahay wuxuu ku galladay boodo iyo orod aada u badan, hase ahaatee kolkiiba wuu xiiqaa, wuu israad guraa, oo haddii laga naxiyo halkii lagaga naxiyey wax yar kadib ayuu ku soo laabtaa, oo cabsida ayaa ku badan. Garanuuga iyo cawl iyo goodar caalihi midba gees ka muuqdaan oo dibi gadoodoo. Halabuurku wuxuu sawirayaa laba dibi oo diriraya oo ah humaag iyo muuqaal ku qurux badan suugaanta. Halabuurku tixdan wuxuu ku soo qaadi doonaa saddex cuud ama saddex ka mid a meesiyada xooladaynu dhaqanno oo dagaalamaya iyo qaabka ay u dagaalamaan. Oo dibi gadoodoo isu gaarufanaya. Markay dibiddu dagaalamayaan dib bay u kala baxaan, kadibna hirdi maqiiqan bay madaxa isu geliyaan. Oo dibi gadoodoo isu gaarufanaya ciiddii guduuneed raafaha ku gooyeen oo garangargorayo haldhaa laba galbinayaan ilaa waa gadoodee. Intaasaynu ku saameyneynaa, kusoo afmeeraynaa qaybtii labaad ee tixda Gahaydhle ee uu curiyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan oo Xasan Ganey loo garan og yahay. Waa duubidii Gabyaaye, quraaradii Caafi iyo anigoo Mawlida Aadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.